Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ma rumaysanaysaa in hal dikri oo keliya uu sabab u noqon karo inaad caafimaad hesho adigoo aad daawo cunin? In Allah subxaana wa tacaala uu farash kuu furo iyadoo albaabo badanna aysan kuu furmin. Mashaakilkaaga in dhammaan la wada xaliyo adiga oo isbitaalna tegin, bini aadamna hoos fadhiisanin. Maanta waxaan kuu soo xulay laba sheeko oo dhab ah. Mid ka mid ah waxay ka dhacday wadanka Canada, midda kalena waxay ka dhacday wadanka Masar. Waa labadooda Allah subxaana watacaala laba qofood oo imtixaan marsiiyey, kadibna Allah subxaana watacaala uu farash siiyey. Labadoodana waxa ay wadaagaan ayaa waxa ay tahay dikrigan oo ay si kala gogooni u kala akhriyeen. Haddii aad tahay qof xanuunsanayo, qof imtixaan uu haysto, qof murugaysan, ha ka xarimin walaalkaaga fariintan iyo sheekadan inaad gaarsiiso. Waxaa laga yaabaa inuu ku waana qaato, wax badanna uu ka faa'iido. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan arkay walaalaha aan jeclahay ee codsi gaar ah anoo wata 45,000 igu xiran muuqaalada aan soo dhigo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan usoo dhicinba. Marka saa darteeda leegta haddaad ku taageertid, waxaa suuragal ah in YouTube-ka uu arko, kadibna uu dadkii gaarsiiyo. Commenti wanaagsanna markaad kusoo qorto waybay kasii wanaagsan tahay, maxaa yeele waxa aan ka hadlayno ayaa ah wanaag iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ay dikri in aan faafino. Sheekada ugu horeyso waxa ay ku dhacday waa nin dhalinyaro ah oo ku nool wadanka Canada. Waxaa lagu magacaabaa Salmaan. Waxa uu yidhi: aniga waxaan Allah subxaana watacaala igu arsuqay wiil 4 sano jira. Wiilkaas waxaa ku dhacday arrin la yaab leh ayaa iga qabsatay wiilkii yaraa. Mushkilad ayaa waxa ay ka haysatay kaadi haysta. Ilaa markii ugu dambeysay, markii dhakhaatiir badanana u geeyey, waxay ii sheegeen kaadi haysta in culays uu ka jiro, bakteriya fara badanna ay kusii abuurmayso. Dhab ahaantii wiilkayga markii aa xaaladaasi ku ogaaday, isbitaallo badanna aan geeyey, dhammaan isbitaal walba wuxuu leeyahay bal daawadan soo qaado, bal sidaan soo tijaabi, bal waxaa laga yaabaa wax yar inay yihiin, bal u kaadi. Murugadii ay ugu sii badatay. Lacagtu waa mararka qaar intaan awoodi karo waan bixiyey, laakiin waxaan arkay inaa aniga waxba fara kusii haynin maadaama qarashku uu igu sii badnaanayo. Arrinta kale la yaab kale waxay ahayd, dhab ahaantii wiilkayga aad buu uga cabanaya xanuun mar walba kusoo laalaabanaya. Daawada markuu dhammaysto xanuunka meeshiisu kusoo laabanayay. Daawooyinkii si u qaadanaya si joogto ah, ilaa markii dambe xanuunkii aad buu ugu sii darsaday. Markii waqti ay kasoo wareegatay, bakteeriyadii la sheegay inay kaadahaystu ay ka bilaabanaysay saameynteeda, ilaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay dhanka keliyaha. Waxaana si gaar ah arrintaasi uga muuqatay wiilka, isagoo runtii mar walba dhihi jira keliyada ay xanuunayso, may dhinacaan ay xanuunaya, may halkaana laga hayaa. Ilaa dhakhaatiirta markaan u geeyey, waxay ugu noqotay iyada naftigeeda baaritaan kale oo ay ii sheegeen in xaaladdu ay qalliin tahay, laakiin uu waqti daawo soo qaatay muhiim tahay. Arrintu marka culays badan ayay ii keentay, uu yidhi Salmaan. Gabadh dhakhtarad ah ayaa markii dambe la ii xawilay oo aad ugu takhasustay oo Canada gabadha ugu sareysa ah xagga waxay qaabilsan tahay kaadi mareenka iyo wixii lamidka ah ee caruurta qaabilsan. Laakiin sida caadiga ah sheekadiis wuxuu ka sheekeynayaa waa 2021-dii. Wuxuu yidhi waqtigaasi dhakhaatiirta wadanka Canada aad bay ugu yaraayeen. Dhakhtarka markaad la kulanto waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo waqti hebel noo imo. Marka wuxuu yidhi waqtiga la ii qabtay ayaa aad u badnaa, 8 bilood ayaa la ii qabtay. Daawo la isiiyey. 8 bilood kadib waxaan arkay daawadii weliba inuu cunuga ku ronaanaynin oo xanuunka uu kasii darayo. Isla markaas waxaan qalbiyan u dhahay, markaan arkay in 8 bilood waqtigu aad u badan yahay, cunugana uu iga xanuunsanayo, ilmeynayo, xanuun meel la joogi la'yahay, waxaan dhahay: Rabbigaygiyo, aniga caafimaad kama sugayo dhakhtar iyo isbitaal, aniga waxaan rabaa adiga keliya ayaa wax kaa rabaa. Sabab la'aan iyo faragelin bini aadam iyadoo aysan jirin, Ilaahu wiilkayga caafimaad iisii. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Waxaan bartay adigu sheekada aad bay u dheereed, waa soo kokoobayaa. Waa taqaanaa qof Allah subxana watacaala markuu meel waddo u furayo, qof buu sabab uga dhigaa. Wuxuu yidhi marka sidii aan waqti badan Ilaahay subxana watacaala u baryayey, fadliga salaatul ibraahimiyada Ayaan runtii aad iyo aad u fahmay, u bartay sanadkii 2021-dii. Go'aan ayaan ku qaatay inaan akhriyo. Saameyn weyn ayaana ku arkay xagga nolosheeda. Waan joogteeyey, waan wadaa, waan wadaa. Waxaa kaloo ku daray inaan muddo 2 bilood ah salliga waan kaxeynayay oo waan waday, tiro badanna waan ka dhahayay. Habeenkiina waan soo kacayay oo salaada salaatuleilka ayaan soo kacayay. Wax kale maalin sameynin. Subax, galab, habeen, intaasoo dhan salliga afka ku hayay. Habeenkiina salaatuleilka ayaan soo kacayay. Waxaan dhihi jiray, waxaa laga yaabaa inaad maskaxda iska leedahay, meequu dhihi jiray salliga, siiqadee ayuu akhrin jiray, sidee u akhrin jiray, soo maahan? Ninkaan fiiri, Ilaahay subxaana watacaala markasta tiradaada ma fiirinayo, laakiin niyadaaduu fiirinayaa iyo qalbigaaga siduu u yahay. Ninkan wuxuu yidhi Salmaan, waxaan akhrin jiray waa 1000 maalinkii bis, kadibna habeenkii salaadaasaan u istaagay. Kunkaas si niyad ah ayaan u oran jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaa riya ahaan ku arkuu yidhi in wiilkayga oo baaritaan lagu sameynayo oo dhakhaatiirtii aan dib ugu celiyey. Markaas waxay leeyihiin dhakhaatiirtii iyagoo dhan oo meeshii dhooban, haddii midabka cadaanka ah uu soo muuqdo, qofkan waa qof xanuunsan, macnaha waxay saarayaan computer. Haddii midabku uu isbedelana, qofkan wuu caafimaad qabaa. Isla markiiba riyadii ayaan kasoo kacay, wixii ayaan xoogaa ku baraarugay, dhakhtarkii ayaan u celiyey. Waxaan arkay xariiqinta inay caddaan tahay markii ugu horeysay, kadibna xariiqintu way isbedeshay oo dhanka cagaarka ayay isku bedeshay. Hal mar ayaan farxay, riyadii ayaa ugu soo dhacday. Wixii meeshii dhakhaatiir ah ay fadhiyeen hal mar ayay wada farxeen. Waxaan fahmay marka in xanuunkii uu sidii ku baaba'ay Ilaahay idinkiisa. Isla maalinkaasi haddana baaritaan kale oo cusub ayaa la ii diray oo sida caadiga ah oo aan jirkiisa dhan baarayay. Meelaha ugu muhiimsanna waxay ahayd kilida iyo kaada haysta. Waxaa la ii sheegay in ay labadoodan waxba qabin. Dadkii baaraya ee dhakhaatiirta ahaa qaarkood aad bay ula yaabeen. Waxay ugu dhaheen, sidee waxaanu dhan u dhaceen? Ma baaritaanka meeshaan miyaa ka samaysa hadda ka hor, mise meel kale aad ku soo samaysa? Iyagaa iga shakiyaba, iyagii ayaa xoogaa waxay ku noqotay filiwaa. Kabacdina haddana waxay iga codsadeen isbitaalka ugu weyn ee magaalada ku yaala in la ii diro. Isbitaalkii ugu weynaa ee la oran karo isbitaalkan warbixintiisu waa meesha ugu dambeysay ayaa la ii diray. Baaritaan ayaa mar saddexaad haddana lagu sameeyey. Natiijadu waxay noqotay wiilkaaga waxba ma qabo. Intaa kadib waxaa isla markiiba kulan ila yeeshay dhowr qofood oo dhakhaatiir ah oo markaa iyaga aan muslim ahayn oo ku takhasusay caruurta kaadaheysta iyo wixii la midka ah inay ka daaweeyaan. Markaas aniga su'aal weydiiyey, waxaan dhahay, arrinkan ma caadi miya inuu iska dhaco, macnaha dhowr bilood kadib qofka inuu saan iskaga soo roonaado? Markaas wuxuu ugu yidhahdeen, maya, sidaan caadi ma ahan, laakiin muhiimaddu waxay tahay sidee qofkan ku caafimaada, noo sheeg, maxaa ku samaysay qofkan, muxuu macnaha caafimaadka degdega ku helay? Markaasaan Allah subxaana watacaala u mahad celiyey. Waxaan dhahay, Ilaahay ayaan isku xiray, qof muslim ayaan ahay, salliga ayaan badiyey. Waxaan arku yiri gabar ka mid a gabdhihii goobta fadhisay in Allah subxaana watacaala uu aniga sabab iga dhigaba ay sidii kusoo islaamtay oo ay tiri, wallaahi haddiiba sidaan ay tahay, aniga waa isdhibaynaa, ay tiri. Hadalkaasi adeegsatay, aniga waan isdhibaynaa, baaritaanaan samaynaynaa, waxbaan isku dabaridaynaa, meeshaana Allah subxaana watacaala awoodiisa ayaaba naga xoog badan. Sidii ayay gabadha kusoo islaamtay. Anigana Ilaahay subxana watacaala waxaa uga mahad celiyey caafimaadka wiilkeyga yar uu ii siiyey, iyadoo qalin lagu sameynin, daawo aad u fara badanna uusan qaadanin, bini aadamna uusan faragelin ku lahayn. Fadliga ayaa Allah subxaana watacaala marka hore iska leh, marka labaadna barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku helay. Waa idinla socotaa ayaan u malaynayaa. Sheekada labaad ee muhiimka ah ee aan jeclaystay inaan kuusoo gudbiyo waxay tahay gabadhan ee lagu magacaabo Maryan. Iyadana waxa ku dhacay bal ila dhegeyso. Waxay tiri gabadhan, anigu waxaan ahaa gabar la furay, laakiin furiinkii waa iska caadi, wax dhici kara waa yahay oo wax ceeba ma ahan. Labada qof haddii intay isfahmi waayaan noloshu inay ku kala tagaan, qofba qofka uu fahmi kara inuu raadsado. Waxaa ka darnayd dulmi iyo gardaro weyn ayaan la kulmay tiri, aniga oo da'deedu markaas ahayd 23 jir. Waxaa Allah subxaana watacaalaana uu siiyey markaa aan haystaa cunug yar oo 2 sano jir ah, markii xaaladaas ay dhacaysay oo dulmiga lagu sameynayay oo furinkaas uu dhacayay. Iyadoo ay sida ay tahay, markii uu furinka dhacay oo anigana cunugta yarta aan haysto, biilkiina waa laga goostay, meesha ugu dambeysay ee qof bini'aadam loogu dhaqmana waa lagula dhaqmay.
Reerkii dhammaana waxay yidhahdeen kuma naqan dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala haddana aniga wuxuu igu sii daray imtixaan kale oo ani lagu tijaabinayo. Imtixaankaasoo ahaa inaan xoogaha qalal qabay oo mararka qaar saan iskaga joogo dhulka ayaan ku dhacay, waa iska miir daboolmeeyey. Isbitaal ayaan galaa mararka qaar 3 bilood ayaan laga yaabaa inaan isbitaal ku jiro oo xaaladeedu aysan caadi ahayn. Waxay tiri marka cunugta yareed waxay iga rabtaa korriimo, hooyadeedna way dhimatay, qof kale aan ku aaminaya ma lahan. Anoo isbitaalka ku jiro ayaan cunugta ag fadhiyaa, way ag fadhisaa, caanaha afkaa loo gelinayaa, waa ogaanayaa. Markii xanuunku igu soo kaco waxaa laga yaabaa in dadka isbitaalka joogo kale inay caawinayaan, cunugta yareedna wax ii siinayaan. Inkastoo gabadha meesha ay joogto aysan soo sheegin, laakiin qaybta Twitterka ayaan ka akhriyey. Waxa ay tiri marka xaaladdaas anoo ku sugan, markaan soo caafimaaday oo xoogaha yar aan soo arkay in xanuunku isii deynayo, ayaa runtii culeys kale isoo fuulay. Wax i guursanaya ma arkin, shaqa ma lahan, degnaansho qalbiyanna ma haysto. Ilaa Allah subxaana watacaala markii dambe qalbigayga uu igu soo riday inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iska badiyo, iska wado, waayo muslimka Ilaahi subxaana watacaala wanaag hadduu la doono cid ka hor istaagi karta ma jirto. Siiqada Ibraahimiyada ayaan iska akhrin jiray mar walba, xilli walba, Allah subxaana watacaala uu sidaas igu waafajiyey. Waxaan kaloo ku dari jiray tiri Suuratulbaqara mararka qaar, inkastoo xanuunku iqa qaban jiray, laakiin xanuunka waxaa laga yaabaa inuu markasta qabanaynin oo igu soo lalaabanayay, laakiin waxaa laga yaabaa sanadkii inuu dhowr mar iga qabanayo. Allahan ku dhaartay tiri gabadhan Maryan, waxa aan dhahaya anaana markhaati ka Ilaahay hortiisa. Ilaahay wuxuu igu arsuqay markii aan saliga iska badiyey oo si niyad la iskaga badiyey, anoo markaa caafimaadka rabay oo Ilaahay caafimaad weydiisanayay, inuu Allah subxaana watacaala nin wanaagsan isiiyey kii hore mid ka fiican. Cunugta aniga aan dhalayna wuxuu ula dhaqmayey sidii cunugtiisa oo kale, ayuuba u jeclaaba, wax alaalay waxay u baahan tahay ayuu siinayey. Sidoo kale Allah subxaana watacaala wuxuu ii qadaray, bal fiiri, Ilaahay hadduu wax ku siinayo wuu kaa farxinayaa. Hadduu Ilaahay wax kugu talagalo, wallahi cid kaa hor istaagi karta ma lahan, bini aadamkan hadday isku tagaan. Ilaahay wuxuu isiiyey tiri Maryan, ninkaas markuu Ilaahay ugu arsuqay hantina wuu lahaa, guri dhan oo uu isaga iska lahaa ayuu yiri magacaagaan ku qorayaa, adaana iskale, haddaa dhinto iyo haddaan kala tagnaba adaa iskala qaado. Xanuunkiyaa kuu soo haray. Xanuunkii waxay tiri Maryan, Ilaahay subxaana watacaala gebi ahaanba wuu iga feeday isaga dhanba. Waxaa halkaasi igu soo rumowday ayay tiri Ilaahay subxaana watacaala wixii aan weydiisanayay. Waayo qofka wallahi markuu xanuunsan yahay, markuu dhibaato ku jiro, markii meesha ugu adag noloshiisa qofka uu marayo, hadduu inta ilmeeyo si qalbiyan marka uu qofka waa taqaanaa qalbiyan markaan ku leeyahay, qof la dulmiyey ayaa fahmi kara maanta muuqaalka dhegeysanaya, laakiin qof aan weligiis waxba arkin waxaa laga yaabaa inuu sheeko ahaan iskaaga qaadanayo. Qofka xanuunka qalbiyan dareemayo ee maanta daawanaya ayaa fahmi kara markaan leeyahay qalbiyan. Markaan dhahayo waxa ay qofku markuu qalbiyan u duceysto, u ilmeeyo, Ilaahay uu gacmaha u taagto, Ilaahay gacmahaas ma soo celinayo iyagoo faaruq ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna dikriyaad iyo xasuusyo iyo sheekooyin iyo waxyaabo la yaab leh ayaa runtii aad iyo aad u badan. Waqtigan hadda aan ku jirno ee dunidan liidata ee aan dhex dabaalanayno, mashaakilka iyo waxa ka buuxa oo dhan dadka ay ka sheekeynayaan, wallaahi waxaad is leedahay dadku waa inay Allah subxaana watacaala isku xiraan. Waana mudannahay, waayo qof muslim ayaa tahay, in Allah subxaana watacaala isku xirtidna ay muhiim kuu tahay. Waad ku mahadsan tahay walaalka, walaasha, meel walba aad joogtid haddii halkaan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.